Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shir ku saabsan u diyaargarowga shirka la filayo in uu ka dhaco magaalada Brussels ee dalka Biljamka, kaasoo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Shirkan oo daba socda shirar hore u dhacay oo looga hadlayay Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkan heerkiisu sarreeya ee isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ayaa loogu diyaargaroobayaa shirka arrimaha Soomaaliya ee dhowaan ka dhici doona dalka Beljimka. Deeqbixiyaasha iyo wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa isla falanqeeyey arrimaha amniga, siyaasadda, dastuurka, barnaamijyada hortabinta u leh doorashooyinka guud ee sanadka 2020-ka la filayo, hanaanka suuban ee maaliyadda dalka iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Qorshaha doorashooyinka qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay oo ay tubta siyaasadda loo dhan yahay oo Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey ku talagelkiisa iyo hirgelinta qorshahaas ballaadhan isaguna qeyb weyn ayuu ka yahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo khudbadda furitaanka shirka ka jeediyey ayaa sharaxay ahamiyadda shirkan heerka sare u leeyahay kulanka caalamiga ah ee Brussels ka dhici doono 26-ka iyo 25-ka bisha Juun.
Dib u eegista dastuurka iyo horumarkaan ka sameynay qorshaha doorashooyinka qaranka iyo siyaasadda loo dhan yahay oo ay tubta siyaasadda loo dhan yahay oo Golaha Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey ku talagelkiisa iyo hirgelinta qorshahaas ballaadhan isaguna qeyb weyn ayuu ka yahay. Dib u eegista dastuurka iyo horumarkaan ka sameynay iyo in waxyaalaha la xidhiidha sidii loo heli lahaa doorashooyinka xor iyo xalaal oo dastuurka ku qotoma, nidaam federaaleyn ah oo la hufay oo heshiis lagu yahay, iyo in la helo nidaam cadaaladeed oo baahsan oo tafatiran oo heshiis lagu yahay. Waxyaabahaasoo dhammi tubta siyaasadda loo dhan yahay bay qayb ka yihiin. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay awood buuxda ugu heli lahaayeen haybadii iyo karaamadii iyo sharaf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii ay ugu qancin lahayd saaxiibada caalamka barnaamijyada iyo hanaanka lagu fulin karo si ay Soomaaliya ay u hanato isku filnaansho amni iyo dhaqaale.
Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay awood buuxda ugu heli lahaayeen haybadii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen in dib loo dhiso, taasoo ku suntan ku talagalka qorshaha amniga qaranka, habeynta dhaqaalaha ama ha noqoto ganacsiga, deyn cafiska, iyo in la helo lacag Soomaaliya ku shaqeyso oo aynu inagu daabacano oo ay qayb ka ah barnaamijka SMB-ga la yidhaah, iyo in dib u habeynta kaabayaasha dhaqaale ay qayb weyn ka tahay. Arrimaha bani'aadminimada, abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha imanka aynu la halgamayno iyo sidii adkaysi loogu yeelan lahaa.
Shirka ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Beljamka ayaa la horgeyn doonaa qorshaha dib u kabashada oo adkeysiga abaaraha ee RRF.
Taasi arrimaha bani'aadminimada, abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha imanka aynu la halgamayno iyo sidii adkaysi loogu yeelan lahaa. Taasi waana waxa weeyaan qaybta afraad ee shirkaas lagaga hadli doono.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.